Waa dhaawacyada dad Soomaaliyeed oo hilbahoodii gogo'een, qaarna geeriyoodeen. Waa qaraxii saacado ka hor ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Ila daawo.
Nin labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowr aan.
Dadkaasi shacabka ah waxaa gaaray dhimasho iyo dhaawac culus. Maanta qarax culus ayaana ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, isla magaalada Muqdisho dad ayaa guryahoodii laga barakiciyey, si gaara warshada birta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, laakiin hub ayay qaateen, ciidamadii dowladda ayayna la dagaalameen. Xaafado ka tirsan Muqdisho xaalad car iyo wura ayaa laga soo warinaya. Waxaan ku hayaa qaraxaasi khasaaraha uu geystay iyo shacabka masaakiinta ah ee la barakicinayo dhibaatada ka imaanaysa. Geesta kale, isla barakicintii waxay ka socotaa xaafadda Siinaay, degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir, laakiin raggan aad arkaysaan oo Xildhibaan Yaasiin Fari ku jiro, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaanad Faa'ise Jeyt ayaa halkaasi tegay. Shacabku waxay u sheegeen in ay dagaalamaan. Ogow, Faa'ise Jeyte shalay waxay tagtay xaafadda warshada birta oo ay sheegtay shacabka inay ku dagaalamaan. Tii maanta waa ay dhacday, shacabkii waa ay dagaalameen, ciidankii dowladdana way iska celiyeen. Xaafadda Siinayna xildhibaanadii ayaaba dhex taagan oo waxay leeyihiin hubkiina qaata, iskana celiya Xasan iyo ganacsatada uu wato oo dhalkuuna boobaya. Xaalad halisa ayaa ka taagan Muqdisho. Maxaa ka jira wararka sheegaya in guriga Muuse Suudi iyo dhul kale uu leeyahay Cumar Finish dowladdu ay u imaanayso, dagaalkan uu intaan kasii ballaaran karo? Il gaar ayaan ku eegaynaa haddii Allaweyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jira Madaxweyne Xasan Maxamuud haddiiba uu aaminsanaa in dadka Soomaaliyeed loo dhimriyo 2021, muxuu ku diiday 2025? Warbixin gaara oo bidhaaminaysa ayaan ku haya haddii Allaweyne laga helo. Qodobadaas oo faahfaahsan aan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto marka hore, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay saaxiib, habeen wanaagsan. Hagaag, haddii aan ku bilowno, qarax culus ayaa maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dharkeynley, si gaara xaafadda Xoosh lagu magacaabo. Qaraxaasina waxaa geystay xubin ka tirsan argagixisada, iyada oo dad shacaba halkaasi lagu xasuuqay sida lasoo warinayo. Wararka ilaa ay hadda soo baxay oo iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin qof naftii halliga ayuu ahaa oo isqarxiyey, qaarna waxay leeyihiin qarax dhulka lagu aasay ayuu ahaa, laakiin hilbo gogo'ay iyo dad dhaawacyo culus qaba ayaa halkaasi laga soo saaray. Warbaahinta Shabeelle ayaa ka mid ahayd warbaahintii ugu horreysay ee halkaasi gaartay oo iyadu aan soo xiganayno muuqaalkan. Dadkan shacabka ayayna la hadashay oo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen. Waxaanse kula wadaagi doonaa dhulboobka Muqdisho oo xarkaha goostay, dagaaladii maanta dhacay iyo xildhibaanada oo dagaal ku baaqaya, balse marka hore musiibadan ila daawo.
Nin labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowr aan. Salaada casir kadib xaafadeeda anoo jooga aagaw maqlay, waa soo orday laamiga. Markaa soo istaagay, wiil labada gacan ka go'an iyo wiil kaloo gacanta ka go'an arkay. Kadib askaraa imaada, dadkay xabado ku ridaayeen. Wiil kursi ku daboolan waa arkay oo waa dhintay, waa nool yaa la isku garab waday. Kadib wiil kaloo inta wax ka gaara waa arkay. Dhowr wiilaa arkay meesha. Hal wiil ayaa ku dhintaa maqla, laakiin hal wiil inuu ku dhintaa maqla. Dhaawaca dhowr dhaawaca arkay. Nin labada gacan ka go'an, mid hal gacan ka go'an, mid kaloo inta garaafo ku leh oo dhulka yaalo, mid kaloo caloosha wax ugu taagan yihiin, dhowr arkay. Meesha maqaayadda oo lagu qayle ahayd oo dadka shacabka caadiga ay ku qaylaan, taas ma sheegi karin. Anaka gedigaas laamiga ka degnayn, gawdaa maqla. Markaasaa soo ordaa imaaday, dhowr dhaawaca arkay. Hal ninoo kursi dhulka la yaalo ku gembisaynan waa arkay.
Waa hagaag daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya dhulboobkii ugu badnaa, iyadoo oo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Maxamuud eedeymihii ugu badnaa loo jeedinayo. Xaafadda lagu magacaabo markaasi warshada birta oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayay ciidanka dowladdu burburiyeen. Horena waxaa loo burburiyey xaafado ay ka mid tahay Soonakey, iyada oo xaafadahaasi dhammaantood ganacsato laga iibiyey sida dadka shacabka ay ku doodayaan. Laakiin waxaa la yaab kale waa in maalinimadii shalay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole ay halkaasi tageen, dadkii deegaankana u sheegeen in dhulkooda ay ku dagaalamaan oo aan ganacsato loo boobi karin loona garba qaban karin. Saakay cagacagaftii dowladda ay halkaasi ku kalahday, iyada oo dhulkii burburisay gebi ahaanba, guryihiina dhulka la sintay, dadkii shacabka ahaana dhibaato adag ay wajaheen. Laakiin abbaara 9-kii barqanimo duulaan ayay soo qaadeen. Waxay wateen qoryaha BM-ka loo yaqaano, kuwa kale ee garbaha laga gano iyo hub kale oo culus. Ciidankii dowladda ayaa la weeraray. Waxaa la sheegay halkaas inay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. Xaafadii shacabkii ay ka guureen, dowladdiina weli burburintii aysan ku idleynin oo ilaa ay hadda labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Iyadoo xiisadaas ay taagan tahay, isla dowladdu waxay haddana sidaasoo kale barakicin ka bilowday xaafadda Siinaay la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir amaba Warta Nabadda. Waxaana halkaas laga barakiciyey dad badan oo shacaba. Laakiin Xildhibaan Yaasiin Farey, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Faa'ise Jeyt Oo dhammaantood beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa halkaas tagay. Waxay dadkii shacabka u sheegeen inay dagaalamaan oo aysan dowladdu iyo dadka ay wadato aysan ka yeelin. Shacabkii ay la hadleen iyaga oo hubaysan. Ila daawo.
Suuqa Siinaay ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Leesmana yaqaan, waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno, waa nugula dilaa, waana nagala qaqabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Dadka cabashada qaba oo maalmihii lasoo dhaafay aan dhegaysanaynay cabashadooda. Sidoo kale waxaan salaamaha xildhibaanada dhinacayga fadhiyo ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan u malaynayaa mowqifkayga aniga Siinaay dadka reer Siinaay waa ogyihiin oo hadda inaan sheegay igama baahna. Keliya waxaan rabaa inaan sheego dadka reer Siinaay waxa ay xaq u leeyihiin waxaa waayo in dhulkan ay ama deegaansadeen ama ay ku ganacsadaan ee Siinaay in dowladda ay ku maamusho. Inay ka qaadana xaq looguma leh, in laga iibiyana xaq looguma leh. Waa xaq loogu leeyahay in lagu maamulo dhulka dowladda iskale. Dowladduna siday dhulka u leedahay dadkan u leedahay. Dadka melihiiyo dhulkan leeyahay qof laga yeelaa ma jirto. Sida la sheegay marka, annagu ma ogtahay sokor iyo saliid ma gadno. Shalay waxaan ahayn oo especially anigaan ahaa wakiil ciidan, ciidanaan xukumayay. Maantana wakiil shacabaan ahay, shacabkale waa kan meeshaan fadhiya. Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Siinaay xog qaldanaa laga qaaday dowladda, xog qaldanaa looga geeyey Siinaay. Dad ayagu dan leh oo dadkaana aan dan ka lahayn, dowladnimadana aan dan ka lahayn ayaa Siinaay warbixin qaldan ka gudbiyey. Waxaan leeyahay dowladda uu ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka, duq magaalada Siinaay, adigu kaala emow, dadka degganna arag, xaaladda ay ku nool yihiinna arag, kadib go'aanha laga gaaro. Laakiin nimaa iyo diyaarad la yimiday oo sawir ka qaaday oo nashqad saartay oo warqad loo jaray, ciidan iyo lagu soo daraa Siinaay loo fulinaa, qof laga yeelayaa ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan horto hortiina ka xaqiijiyo, idina sheego, xildhibaanada saaxiibadayna hore idinkugu sheegeen inaan annagu dadka reer Siinaay inaysan qoys gaarana ay noo ahayn, koox gaarana inaysan noo ahayn, inay noo yihiin dad marna ehel noo ah, marna Ilaahay subxaana wa tacaala annaga uu mas-uul nooga dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa marka inaan waxaad qabtaan idinla qabno. Waxaa noo yaalla waxaa waayo in maanta wixii ka dambeeyo suuqa Siinaay inaan haddee la keedmaayo qodbasiro iyo luuq iyo laga soo baxo. Ciddii xal ku rabtana bannaanka ha timaado, ciddii xoog ku rabtana bannaanka ha timaado. Intaa kadib maalmahan waxaa maqlayseen in miidiyaha laga hadlayay. Meediyaha ama saxaafaddu iyadoon casri ahaynay jiri jirtay, say hadda ay casri u tahay se casri u ahayn, laakiin waa jiri jirtay. Waa ogtihiinoo waxaa jiri jira taar. Haddaad xataa laamigaas iska marayso aad maqlayso Soomaaliya geeska gees dadku waxay ay isweydaarsanayaan, dadka xoolaha isku diraayo, dadka dhaqaalaha isku diraayo, dadka xaajooyinka taarka. Horta meediyahana saasaa loo wada maqlaa. Horta qofka u maleeyo inuu meediya ka hadlay waxay u qarsoon yihiin, horta 200 sanaad waxaa tiri horta lagaa horkeenaa. Waxaa dhacda marka waagaas dadka meeshaan fadhiya qayb ka mid a dadkan horta meeshaan fadhiyo waa dad magaaladan Muqdisho keliya maahane si guud ay deegaan iyo dhalasho iyo wax kasta ay ka dhexeeyaan waaye. Sidaad og tihiinna haddee la kuidmaayo dadka meeshaan fadhiya qaybo ka mid ahaa qolaa waxay soo disha laba nin. Labada ninna waxaa soo dilay qola aan in nabad lagu wada noolaada rabin.
Ilaa dadku isku mid maa, dadna nabaday rabaan, dadna nabad ma rabaan. Qoladii kale ayaa hadashay, tidhi annagaa samafalayno, waana ka imaanaynaahe, haddii Allo keed maayo arrinta annagaa xalinayno. Isla kuwii dilka geystaa yidhi nala xallimaa, ayagaa dad soo dileede. Ilaa ajandaha ay leeyihin waxay tahay dadka inaysan wada noolaan. Nin odayahoo dadka dhaqi jiro suuqbacaad maraha la yidhi, warniyahow, meel Coosuna la yidhaahaa arrintaas ka taagan tahay, waana la wada maqlaa. Taarka unya fadhiisto yidhi qof la warsaaba ma jirto, annagaana mas-uulka arrintaas. Isla qoladii ii soo fadhiisteen waxay yidhaheen maya, annaga ma nala dhaqaayo. Ujeeddadu waxaa waaye dadkaas inaysan nabad ku wada noolaan. Waxaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa dadka hadlaya iyo dadka warqadaha wado, ujeeddadoodu waa dadka Siinaaya dowladdu inay isqabtaan. Hadday dowladdu laba qofood, saddex qofoodoo dee la keedmaayo warqada la wareegaya beena, hadday dadka Siinaay ka raacdo, dadka Siinaay waa kuwaanaa Siinaay inay joogaan, annagana wakiilaan u nahay. Annaga waxaan rabnaa yaan la dhuudhuuman. Ciidanka la leeyahay Siinaay lagu fulaanana waa ciidanka odayaasha meeshan ay ka imaanayeen hadda, oo ciidanku in dadkaanu ay dad masaakiina yihiin, inay dad nabadda ka shaqeeya ay yihiin, inay dad nabadda jecel ay yihiin, ciidanku waa og yihiin. Hadda haddii dowladdu ay go'aansato ay qowlaysatadaas ama dadkaas warqadaha la wareega warkooda raacdana, annagaa joogna Siinaay, annagaana ciidan u ah, annagaana shacab u ah. Marka waxaan rabnaa qaraabo inaad qalbiga inaad ku qabowsataan in suuqa Siinaay uu gacantiinna ku jiro, iyadoo dowladdu leedahu gacantiinna ku jiraa. Dowladdu haddii ay danguud ka saaraysa adinka idin siine, annaguna taasaan taageerayna, taasaan soo dhawaynaynaa. Intaas wixii ka badanna waa been, waxba kama jiraan. Waxaan rabaa marka in aan meeshaan aan ka caddeeyo, ka sheego, dadku sida la sheegay munaafiqiinta aad u badan, leesmana yaqaan, laakiin waxaa leesbaranaa markay dhabtu timaado. Mar xilliga nabadda leesma yaqaan. Annaga waxaan qabnaa dadka Siinaay deggan oo Siinaay taladiisu ka go'do, dadka meeshaan fadhiya waayo oo Siinaay ku nool. Siinaay qofaan ku noolayn taladiisa kama go'do. In qof laga raro, in qof la dejiyo, in dad la barakiciyo, in haddana xaaladda hadda lagu jiro, annagoo og in dalku xaalad colaadeed ku jiro, inuu dalku xaalad doorasho ku jiro, in dadkii la barakiciyo cid aan ka yeelaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay ogaataa dadkan 3 sano ee barka dagaalka lagula jiro kooxaha argixisada ah waxa ku jiraa waa dadkoodii. Maamooyinka meeshaan fadhiyo waa hooyooyinkii wiilashaas dhimanayo oo dhaawacmaayo oo 3da sano bannaanka taagan. Aabbayaasha meesha fadhiya waa aabbayaashood. Yaysan difaaci adinka idinka jiri weyn. Waxa ay dalka u difaacayaan, ugu dhimanayaan, u dhaawacmayaan waa dalkan iyo dadkan difaaciisa. Annagu marka dalkana mas-uuliyadda inaga saaran, dadkana mas-uuliyadda inaga saaran, amnigana si gaara mas-uuliyadda inaga saaran. Annagu ma rabno in aan annaguna caqabad ku noqonno amniga, dadkaynuna inay amniga caqabad ku noqdaan ma rabno. Laakiin haddii laga shaqeeyo isma hurayno. Cidda amniga mas-uulka ka aheeda iyadu aheeday. Marka aan saas leeyahay, anigu amniga ka shaqay jiray, haddana madaxan ka ahaa, xaalad adagna madaxan ka soo ahaa. Annaga waxaan rabnaa dadka xasiloonidooda in la ilaaliyo, nabaddooda in la ilaaliyo, xuquuqaadka ay leeyihiin in la ilaaliyo. Haddii intaas la waayana, cidda wax ka halaabaysa waa dadka xilal ka haya. Meeshaan dad xil hayaa waxaan u malaynaya xildhibaanadeena ka jirna. Waxa hallaabayo amnigaa faraha ka baxa, noloshaa faraha ka baxee, mas-uuliyadda dowladnimadaa faraha ka baxayso. Annaga waxaan rabnaa suuqa Siinaayaan joognaa, ma rabno inaan amniga qalqal galo, ma rabno suuqa Siinaay inuu qalqal galo. Waxaan rabnaa suuqa Siinaay in duqa magaalada iyo maamulka gobolku dadka inuu u yimaado, waxa ay ka qabaanna waa inay dadka u sheegtaan. Inay dad soo dirsadaan sax maaha, dad in la soo dira sax maaha. Annaga wakiiladii dadkaanaa nahay, waxa aan dadkan wakiil uga naana waxay raalli ka yihiin waaye, maahana waxaysan iyagu ogeyn ama aan aysan ka warqabin annaga wakiil uga mihin. Waxaan idin leeyahay qaraaba soo dhowaada. Waa idinkaga mahadnaqaynaa deganaashadiinna, waa idinkaga mahadnaqaynaa sida aad u adkaysateen una dulqaadateen. Waa ka cudur daaraynaa inaan idinka soo daahnay. Wixii maanta kadibana waxaan rabaa inaan idin caddayno Idinka midana Siinaayana joognaa. Wax allaala wax allaala wixii aan qabtaan aan qabnaa Siinaayna waa nagula dilaa, waana nagala qabanaa, maahane nagala xallimayo si hoose oo dee lo keenmaayo. Qof wax la soo siiyey iyo qof dee meelaha ka hadlaayo Siinaay maya ku dhammaamayso. Siinaay waxay ku dhammaanee in dadka masaaliixdooda laga fiiriyo ama in laga leexdo sidooda sideeda ahaato. Annagu waxaan qabnaa suuq iyo deegaan, dadka in wixii suuqana suuqeeda ay ahaato oo lagu maamulo, wixii deegaana in iyaga loo deegaameeyo oo iyaga la dejiyo. Raalliyaan ka nahay inay iyagu wixii laga raba la baxaan, aan raalli ka nahay, laakiin in laga xoogo waxaan qabanna la qabadsiiyo raalli ka mihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, wararka la xiriira dhulboobku wuu isa soo tarayaa, waxaana suuragal habaa la leeyahay in dhulal kale oo ay dowladdu doondoonayso qaadato mar kale. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu wajahayaa eedeymo culus oo dhinaca dhulboobka ah iyo hantidii qaranka inuu dib u xaraashay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dhulalkan waa dowladdu ay ku tasarufaysaa, ama way iibin kartaa ama markaas iyada ayaa degi karta. Shacabku dood kama qabaan in dowladdu degto dadweynahana loogu adeego, laakiin shacabku waxa ugu badan ay ka qaylo dhaaminayaan waa in ganacsato iyaga ka awood roon ama ka jeeb roon haddii si kale loo dhigo ay dhulkooda qaadanayaan. Dhulalka danta guud dowladdu iyada ayaa iska leh, way maamuli kartaa sidii ay doonto ayayna ka yeeli kartaa, laakiin waxaa la diidan yahay waa in qof masaakiina qof dhaqaale haysto dhul looga qaado, taas oo keentay ugu dambeyn in qubuurihii la qodo oo Muqdisho wax aan ka dhicin boqolaal qarni markaas ay ka dhacaan, dad badanna ay u arkaan dhibaato aada u culus. Waayahay, mowduuceenan intaanan soo xirin waxaan kula wadaagayaa muuqaaladan caddaynaya shakhsiyadda Xasan Sheekh waxa uu yahay. Gobolka Gedo hadda ciidamo ayuu ku daabulayaa sida aad la socotaan, laakiin 2021 Gado ma dhul Amxaara degantaha ayuu lahaa, isaguse maanta wuxuu u arkaa wax kale waxa halkaas ka dhacay. Ila daawo Xasankii 2021 iyo Xasanka 2025 farqiga u dhexeeya.
War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan tahay mase dhul cadow kale uu degan yahay? Waay Shabaabka degan lama diriraan, dadka inay caburiyaan u jooga. Inta ka daabul xagga geey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga geey, Xamar jidadkiisa kusoo baxa. War waa Ilaahay yaqaan mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan, soo maaha? War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilasheen waa dhintaan maalin kasta, waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen oy aadaynin warax kale loo adeeyo. Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay. Mar kale yaana lagu qarxinin dadkan, yaanay qarxin dadkan. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro, iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodiiyay meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdeeyaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa wax aan leeyahay. Waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno inaad dadki ahaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dherega aad kula dirirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula dirirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa. Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay ama qabo. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogtay qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akhriyo. Qof ma hadduu dhashay maalinta kursiga la siinaya, qofku ma uu soo dhashay, waa qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waa yeella ah waay. Noloshoodu maxay soo samay jireen, maxay ahaayeen? Gadaal ha loogu noqdo, ha la fiiriyo. Nimaan aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas'uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiis u xiran tahay, muxuu ahay taayigiisana u dhuuqsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugo'in. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo, gadaal ha loo fiiriyo dadka. Waa qodob.